Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad kuugu hambalyaynayaa horumarka wanaagsan ee wasaaradda isgaadhsiinta aad ka samaysay si aynu u soo gaadhno horumarka adduunka.
Sanadkan wuxuu ka hadli doonaa taariikhdii hore iyo Somaliland 30kii sane ay soo jirtay, intee leeg bay technology ka qaadatay horumarka iyo isbeddelka dhacay.
Wasaaradda waxay u mahadnaqaysaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka technology-ga ee sanadkan 2022-ka.
Magacaygu waa Ibraahim Yuusuf Ciise, waxaan ahay maamulaha guud ee shirkadda Geosol ee xagga tiknolojiyadeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay in sanadkii shanaad oo isdaba jooga ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay agaasimayso shirkii loo yaqaanay shirweynaha ICT-ga ee xagga tiknolojiyadda. Geosol waxay ka mid tahay shirkadaha xagga tiknolojiyadeed ee dalka ka hirgalay. Waxaananu ku faraxsannahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka mid noqono shirweynahaas. Shirweynahani waxa uu faa'iido weyn u leeyahay mujtamaca guud ahaan, waxaanu siiyaa dhiirigelin dhalinyarta xurinta leh ee xagga tiknolojiyadda ku foogan. Shirkani waxaa kaloo qeyb ka qaataa inay shirkaduhu tiknolojiyaddu ku tartamaan inay la yimaadaan curin, taasoo abuuri doonta shaqo ay kaga faa'iidaystaan shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqa la'aantu inta faraha badan leh u tahay cabashada koowaad.
Somaliland waa shirweyne heer caalami ah oo ay soo qabanqaabiso wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, looguna talagalay in ay kasoo qayb galaan daneeyayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, cilmi baarayaasha iyo shirkadaha tiknolojiyadda, si looga doodo layskuna weydaarsado aqoonta iyo xogaha hadba taagan. Waxaanan u arkaa shirweynahani in uu yahay horumar ay gaadheen dhammaanba daneeyayaasha ICT-gu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Koley aragtida aan ka qaatay anigu markii aan ka qayb galay waxa weeyaan mid aad faa'iido ugu leh ummadda guud ahaan iyo xataa naftaydaba, oo aniga laftaydii aan wax badan aan ka faa'iiday anigoo in badanna tiknolojiyada ku jiray, taas oo u saamixi doonta dad badan inay wax badan ay ka helaan oo faa'iidaa oo ay naftooda ku anfacaan, dalkana ay ku horumarin karaan.
Waxaan aaminsanahay shirarkan iyo kuwa la midkiihiba in ay bedeleen dhaqaalaha iyo dhaqankaba, taasi oo ay tahay haddii aynu ka hadalno xagga dhaqaalaha, curinta uu leeyahay teknolojiyaddu iyo qiimaha ay u leedahay dad badan oo aan ilaa hadda garanaynin sida ay wax uga bedeshay caalamka guud ahaan. Dunidan hadda aynu ku noolnahay waxaa aasaas u ah xagga teknolojiyadda. Markii uu dhacay COVID-19-ka ama cudurkii faafay ee muddadayna hayay, teknolojiyaddu waxay ka dhigtay wadamadii isticmaalayay mid aanu waxyeelo weyn gaadhsiin, taasi oo u sahashay isku socodka iyagoo guryahooga jooga xataa. Waxaan aaminsanahay shirkan iyo kuwa la midkaiba in ay yihiin kuwa masiiriya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ICT Conference waa shir ay sanad walba waqtiyadan ay martigeliso wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan waa shir runtii qiimo badan ugu fadhiyaa dalka iyo dhammaan daneeyayaasha sektorkan. Sanad walba waxaa lagu soo qaataa mowduuc runtii muhiimadiisa leh. Sanadkan uu afar jirsaday, waxaana runtii lasoo bilaabay sanadkii kii. Annagu shirkad GTS ahaan runtii waxaa noo farxada inaanu afartaa jeer ee hore loo qabtayba aanu kasoo qayb galnay oonanu sanadnaba aananu ka maqnaan. Runtii shirarka noocaanayna in la joogteeyaa waa arrin aad u wanaagsan, waananu ku hambalyeynaynaa kuna ammaanaynaa wasaaradda teknolojiyadda.
Sanad walba wasaaraddu waxay isu keentaa shirkadaha iyo dhammaan daneeyaasha sectorkan si ay u aqoonsadaan si wada jira caqabadaha sectorka hortaagan iyo fursadaha jira si horumar looga sameeyo.
ICT-ga faa'iidadiisa waxay tahay ama ay soo kordhinaysaa in kor loo qaado arrimaha la xidhiidha cilmi baadhista, horumarinta tiknolojiyadda casriga ah, baahinta macluumaadka ku saabsan horumaradii u dambeeyey ee tiknolojiyadda si ay bulshadu ula jaan qaado. Si gaar ah, shirweynaha waxa wax lagaga qabtaa caqabadaha iyadoo la eegayo isbedelada kala duwan ee tiknolojiyadda casriga ah oo ay ku jiraan dhammaanba kaabayaasha ICT-gu. 4-tii sano ee u dambeeyey shirweynaha ICT-gu waxaa kasoo baxay waxqabadyo la taaban karo, kaas oo kor u qaaday isbedelo badan oo ay gaadheen daneeyayaasha tiknolojiyadda iyo dowladuba, isla markaana saameyn ku yeeshay bulshada maadaamay adeegsanayaan tiknolojiyadda iyo qodobada kasoo baxayba. Waxaana shirka lagu soo bandhigaa oo bulshada loogula wadaagaa kasoo qayb gashay shirweynahan fursado shaqo, tababaro, abaalmarino iyo bandhigyo carwooyin tiknolojiyadeed si siman.
Horeyn waxaan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oonu bogaadinayaa wasaaradda ICT-ga, wasiirka iyo tiimkiisa la shaqeeya oo mar kastaba iyo sanad kastaba qabta shirweynaha qaran ee la yidhaahdo ICT conference. Wax la joogteeyo kolley aad iyo aad bay u adag tahay. Marka tiimkaasi aad iyo aad bay u joogteeyeen inay sanadkii shanaadna, haddii la yidhahdo, preparationkeedii ama diyaargarowgeygii ay ku jiraan. Waxaan jecelahay waxoogaa inay yar xuso mawaadiicda muhiimka ah ee sanadihii hore lagaga hadli jiray ICT da oo ahaa shirkaa lagaga hadli jiray, oo ahaa waxyaabo istraatiijiga oo aad iyo aad loogu baahnaa. Anugu 3 sannadood baan ka qayb galay. Wasaaradduna waxay bilowday 2019-kii. Sanadkaa ugu horeysay waxaa mudnaa ay wasaaraddu ay ka hadlayso mowduuca ku saabsanaa teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo horumarka iyo siday u keento, ma garanaysaa, success sectorska kala duwan ee, ma garanaysaa, horumarka. 2020-kii waxaa iyadna xusud mudan in ay wasaaraddu qabatay mowduuc isna aada u muhiima oo istraatiijiga oo ka hadlayay markaa qaabeynta mustaqbalka Somaliland teknolojiyadeeda sida uu noqonayo. Sanadkaa dabcan waa sanadkii ugu horreeyey aan ka qayb galay ayaan filayaa. Sanadkii 2021-ka wasaaraddu waxay qabatay shir ku saabsan inay teknolojiyaddu iyo isgaarsiintu ay tahay furaha waxaa la yidhaahdo goolasha horumarka waara ama SDG ama Sustainable Development Goalska. 2022-kii wasaaraddu shirkii ay qabatay waxa ku saabsanaa waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, cyber security-ga oo iminka arrimo xasaasiya ah oo wadanku aada ugu baahan yahay in laga wacyigeliyo oo laga howlgalo. Waxyaaba fara badana dabcan way ka qabatay oo ay ka mid tahay inay wasaaraddu sameyso xeerkii ama shuruucdii, magaranaysa, cyber security-ga ama lagu maamulayay arrimahaas oo si looga hortegi lahaa cyber crimeska iyo wixii la halmaano.
Waxaan ku ammaanaynaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland doorka ay ka qaadato mar walba horumarinta sectorkan ama, maxaan ku idhahdaye, arrimaha teknolojiyadda. Waxaan u rajaynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka agaasinka iska leh iyo dadka daawan doona iyagoo aan jooginba shirkaasi guul iyo horumar waara. Waad mahadsantihiin.